Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ka dhacay maanta magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo bandhigay cabasho ka timid dadyooga ku nool deegaanadaasi oo ka kala tirsan degmooyinka Xeraale, Caabudwaaq, Guriceel iyo Dhuusamareeb. Waxaana bulshadii kulanka kasoo qayb gashay ay tilmaameen inay istaageen dhammaanba adeegyadii ay bixin jirtay hay-adda Swiss Calmo oo ay ka mid ahayd adeega caafimaadka ee isbitaalada deegaanadaasi, quudinta caruurta danyarta ah, kadib markii ay shaqada joojisay hay-addan. Waxaana shaqo joojinta hay-addan lagu sheegay in Qaramada Midoobay ay dhammaanba meesha ka saartay deeqdii ay ku bixin jirtay howlaha hay-addan oo bulshada dib loogu celin jiray. Dhammaanba dadka ka hadlay madashan ayaa ka dalbaday Qaramada Midoobay in si dhaqsila dib loogu soo celiyo shaqadii hay-adda Swiss Calmo, maadaama weli ay jirto baahi xoog leh oo loo qabo sii wadista adeegyadii xarumaha caafimaadka ee hay-addu ay bannaysay. Waxaana qaar ka mid a dadka ka qayb galay kulankan oo goobta ka hadlay ay ka sheekeeyeen culaysyada kusoo laabtay dadka deegaanka ee ka dhashay go'aanka Qaramada Midoobay ee ay deeqda caawinaada kaga jaratay hay-adda Swiss Calmo oo gacan siin jirtay dhammaan adeegyada caawinta ee deegaanadaasi.
Waxaan marka codsanaynaa adeegyadaas go'ay oo Swiss Calmo ay bixin jirtay oo deegaankan kolay waddan meelo badan ka go'ay iyo deegaanka anugu aan ka hadlayo in dibna kugu soo celiyo.
Waxaan codsanaynaa oo Qaramada Midoobey iyo hay-addaba waxaan ka codsanaynaa in naloo soo celiyo adeegii caafimaad iyo dhaqaalihii nala siin jiray oo dhan in naloo soo celiyo.
Madaxda Swiss waxay noo sheegeen in nala ka haysta dhinaca UN-ka. Marka UN-ka waxaan leenahay, kuma aanaan ogeyn inay sidaas wax yeelayaane. Kolley una caqabad baa jirta, caqabada jirta hanaga qaado.
Waxaan uga baahannaha marka hay-adaha Qaramada Midoobay inay noo meeshaas naga caawiyaan dhan kastaba, hadday biyo tahay, hadday ceel hadday tahay, iskool hadday waxbaran tahay.
Duqa Dhuusamareeb ahna guddoomiyaha degmada Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa dhankiisa sheegay in maamulku uu aada uga walaacsan yahay tilaabadan ay qaaday Qaramada Midoobay oo ah mid khatar gelinayso nolosha dadyow badan. Waxaana uu intaa raaciyey in tilaabadan ay bixinayso muuqaal ka duwan kii lagu yaqaanay Qaramada Midoobay.
Waxaan hoosta ka xariiqaynaa inaanan annagu wax caqabada iyo wax cudura iyo wax ciifa iyo wax shaqa xumaa midna aanan hay-addaas kuna aqoon uganana baran. Cid noo keentoo nagu qancidoona tiri waxaana shaqada looga joojiyana aysan jirin. Wax been abuurana inaan ummadda lagu baabi'inaan codsanaynaa. Adunkuna waxaan idin leenaha calafkiinna Ilaah baa haya, laakiin codkiinna meeshuu jiro hay-adaha UN-ka weeye. Baaq baan u diraynaa dadkan bulshada oo loo shaqayn jiray oo waxqabadka in loo siyaadiya malaynayey, laga nuqsaamiyey, laga joojiyey, ha loo soo fasaxo. Waa codsi, waa codsi. Waxaan leenahay Swiss Kalmo looga qanci maayo in meel cidlaa laga burburiyo.
Ugu dambeyn, Brofesor Axmed Salaad Kulmiye oo ka mid a howlwadeennada hay-adda Swiss Calmo ayaa sharaxaad ka bixiyey saameynta ka dhalatay shaqa hakinta hay-addan, sida dhinacyada kala dirista shaqaalaha, xarumaha caafimaadka ee xirmay iyo boqolaalka kun ee qof ee heli jiray adeegyada caafimaad ee hay-addu ay bixiso.
Shaqaalihii marka laga bilaabo, bulshada hadda ee cabanaysa oo adeegu gaaraya lagu xujiyo, maamulka lagu xujiyo, kulligeen iskala mid aan nahay xogteeda. War maxaa dhacay marka la isweydiiyo, haddii aan annagu hay-ad ahaan sacyi samaynay oo aan meelo gargacno nir war maxaa dhacay, hay-adda wax sababa oo ku soo noqonayo oo lagu qanciyo la yidhi waxaasaad bi'iseen ma hayno. Keliya jawaabtu waxay noqotay UN-ka ayaa joojiyey. Wax UN-ka looga bartay xataa arrintu ma aha, oo UN-ka waxaanu ku niqin hay-ad samafalo, hay-adaha samafalka inay ku gacan siiso bini aadanka nafaxaadkiisa oo dhan, sida loo sameeye o dhan baana sidaas ah.
Tan iyo markii hay-adda Swiss Calmo ay shaqada joojisay, waxaa xirmay inta badan xarumihii deegaanada kala duwan ee ku yaala gobolka Galgaduud oo ay gacanta ku haysay, waxaana ka mid ah isbitaalada waaweyn ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV.